Falawalu ka koowaad naxwu qawlika waa sida odhahdaa tidhaahdo oo kale: ishtaraytu waxaan iibsaday farasan, faras baan iibsaday, uma bictu kadib waxaan iibiyey alfarasa faraskii. Haye, faraskan iyo faraska hore bal ka warrama. Ka hore waa maxay? Nakiro. Ka labaadna macrifo. Haye, xagga macnaha laakiin ka warran, waa faraskii un kii hore waa kii lasoo sheegay, faraskii lasoo sheegay waa cahdi dikri weeyaan, waa cahdi eesh? Dikri. Ay bictu waxaan iibiyey alfarasa faraskii baan iibiyey, faraskii almadkuura lasoo sheegay. Walow qulta niyow haddaad odhan lahayd uma bictu waxaan iibiyey farasan, faras baan iibiyey. Haye, ka waran? Ishtaraytu waxaan soo iibsaday farasan faras, uma bictu kadib waxaan iibiyey farasan faras. Haye, waa laba nakira soo maha? Haye, lakaana wuxuu noqon lahaa farasan kayr alawali, faras aan ahayn maxay? Kii hore. Qaala allahu tacaala, alle wuxuu yidhi: mathalu nuurihi ka mishkaatin fiiha misbaax, almisbaaxu fii zujaajatin, azujaajatu kaannaha kowkabun duriy. Haye, aayaddan maxaa ku jira? Laba tusaale, misbaax iyo almisbaax, waa nafsa eesh? Misbaaxun dee, soo ma? Haye, zujaaja iyo azujaaja waa isla zujaajadii un. Waayo halkan hal qodob buu inoo yar ishaaray. Halkaa qodob waxa weeyaan arrin aada muhim u ah, markaa maskaxiyan soo jeediya. Shayga marka la sheego isagoo nakiraabaa lasoo sheegay, haddana isagoo macrifaaba laga dambeysay. Waxaa haddana suwar kalea jiro isagoo macrifaabaa la sheegay, haddana isagoo oo nakiraabaa laga daba keenay. Soo laba ma? Waay, isagii oo nakiraabaa la wada sheegay ayaa la sheegay, isagii oo nakiraana waa la soo celiyey. Soo suuro saddexaad maa? Waay, suurada afraad laba macrifo ayaa la sheegay, ka horena waa macrifo, ka dambena waa maxay? Macrifo. Waxaas waa waxna waa qaarna waa isku mid, qaarna waa kala duwan. Afartaa suuro si fiican u faham. Suurada koowaad maxay ahayd? Shaygii isagoo nakiraabaa la sheegay, isagoo macrifaana waa la soo celiyey. Suurada labaadna maxay ahayd? Isagoo macrifaabaa la sheegay, isagoo nakiraana waa la soo celiyey. Suurada saddexaad maxay ahayd? Isagoo nakiraabaa la sheegay, isagoo nakiraana waa la soo celiyey. Isagoo macrifaabaa la sheegay, isagoo macrifaana waa la soo celiyey. Soo afar suuro maa? Afartaa suuro macaanidooda bal aynu fiirsano. Waayo, ta koowaad baynu ku horeynaa, waa tuu inoo ishaaray, taasoo keliyu isagu kaga baxay. Labaabuu ishaaray. Wuxuu yihi: ishtaraytu farasan uma bictu alfarasa. Maxaa marka hore la sheegay? Ya nakiraa la sheegay, maxaana ka dambeysay iminkana? Macrifo. Waa isku mid bay noqonaya, waa faraska laftarkiisu. Ishtaraytu waxaan iibsaday farasan faras, uma bictu lfarasa faraskii baan iibiyey. Waa isagii fii zujaajatin izujaajatu, soo ma argisid? Waa isla zujaajadii. Aayadda laftarkeeda u fiirso, fiiha misbaaxun almisbaaxu, almisbaaxudan dambe iyo misbaax hore waa isku midu. Shaygii nakirada ahaa nakiraa baa lasoo sheegay, haddana waxaa la soo celiyey isaga oo macrifa. Waay, taa wuu inoo shaaray, laakiin wuxuu yihi haddaad odhan lahayd ishtaraytu farasan uma bictu farasan, waa maxay imika? Ya laba nakira lasoo sheegay, soo ma? Laba nakiro. Lakaana farasan hayr alawali buu yihi, soo ma? Muxuu noqon lahaa? Faras aan kii hore ahayn. Ishtaraytu waxaan iibsaday farasan faras, uma bictu kadib waxaan iibiyey farasan faras. Isku mid maaha, isku mid he maaha. Macnaheedu waa maxay? Hadday labadii shayba ka horena nakiro noqdo, ka dambena uu noqdo maxay? Nakirade, isku mid ma noqonayaan. Ar hadda halkaa ma fahanteen? Waay, waxa suurada saddexaad labadiiba waa macrifo. Ishtaraytu alfarasa uma bictu alfarasa, labadii waa maxay? Ya waa macrifo dee, waa hee macrifo, waa isku midu, waa shay ka shay Waaxid. Suurada afraad inoo hadha waa maxay? Isaga oo macrifa baa la sheegay, isagoo maxaa la soo celiyay haddana? Nakiraa ayaa la soo celiyey. Waayo, isagoo macrifa baa la sheegay bay nidhi, isagoo nakiraana waa la soo celiyey. Iyaduna waxa weeyaan laba shay oo kala duwan, laba shay oo kala duwan. Qaacidadaas nadmi baa lagu soo ururay. Waayo, uma min alqawaacid almushtahira ida atat nakirat mukarara tagaayara wain yucaraf thani tawaafaqa kada almucarafaani shaahiduhu aladii
rawayna musnada
lan yaqliba alyusrayni cusrun abada. Ku celiya. Uma min alqawaacid almushtahira. Wuu idiin qoraya kutubta shajaacigu, waa idiin wada qoraya, soo idinma qorayo? Hoosuu ku wada qoraya. Wuxuu uhi uma min alqawaacid almushtahira. Imaam Suyuudi wuxu uhi waxaa ka mid a alfiyadiisa wuxuu ku tilmaamay, waxaa ka mid a qawaacidda caan baxday, idaa atat nakiratun mukarara, hadday soo noqoto maxay? Nakira haddii la soo celceliyo, nakiraa timi xaalay tahay mukarara, macnaheedu waa maxay? Laba nakiro ayaa la soo celceliyay, takaayara waa kala duwanaanaya. Oo waa suurada inagu afraad ka dhignay, sooma? Suurada koowaad, idaa atat nakiratun mukarara, nakira hadday timaado iyadoo la soo celceliyey, takaayara way kala duwan yihin. Tusaale imika, tusaale malaha taa kamaynaan bixinay, soo saama? Fa ina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra. Halkaa u fiirsada, yusrigu imse jeer buu ku, waxaan jeedaa cusrigu imse jeer buu uu ku jiraa? Laba jeer. Yusriguna laba jeer buu ku jiraa, soo saama? Way tan maya, way tusaale kale noqonaysaa taasi, caf. Ha, waa sax, waa saxana. Ina maa fa ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusra. Keebaa nakira? Yusrigaa nakira, soo ma? Yusriga ayaa nakira. Haddii nakiradii la soo celceliyey bui, haddii nakiradii la soo celceliyey, nakiradii nakira iminka la soo celceliyey, soo ma? Laba jeer iyadoo nakiraaba ismigii la soo celiyey, soo ma? Takaayara waa kala duwan oo laba yusri baa meesha ka soo baxay. Maxaa ka soo baxay? Laba yusri. Hadda halkaa ma fahanteen? Yusriga aayadda hore ku jira iyo yusriga aayadda dambe ku jira waa maxay? Way kala duwan yihiin, isku mid maaha. Waay, waa halka uu ku leeyay idaa atat nakiratun mukarara takaayara buu yidhi, soo maha? Way isbedelaysa. Wain yucaraf thani tawaafaqa. Haddii ka hore nakire yahay oo ka labaad la macrifeeyana, tawaafaqa, way iswaafaqayaan, waa isku midu macnaheedu. Ishtaraytu farasan uma bictu lfarasa. Haye, ka hore waa nakira, sooma? Wain yucaraf thani, ka labaad baa la tacriifi, tawaafaqa, way iswaafaqsanyihin xagga macnaha, waa isla faraskii. Soo suuradii labaad ma suurada saddexaad. Kada almucarafaani, waxaa kuula mid oo iyaguna isku mid ah laba macrifo haddii la keeno, laba macrifo haddii la keeno. Ayadeenni u noqda, fa ina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra. Haye, cusrigu imise jeer buu ku jiraa? Laba jeer. Labada jeer ma nakira mise waa macrifo? Labada jeer baa macrifo, soo maa? Waa ka shay waaxid, waa mid keliyo. Maxay ka dhigan tahay markaa? Halkii cusriba waxaa la socda imisa? Maxaa la socda? Ina maca alcusri yusra. Bal aayadda macnaheedu u fiirsada, ina maca alcusri yusra iyo fa ina maca alcusri yusra iyo ina maca alcusri yusra. Labada cusri waxay nidhi labaduba waa nakiro oo takaayara, iyagu way kala duwan yihin, oo ka hore kii hore lama kii dambe laba mid ah, soo waadix ma? Labada cusri laakiin ka war waa laba macrifo oo isku mid keliya bay nidhi, soo ma? Macnaheedu markaa maxay ka dhigantay? Halkii cusriba waxaa la socda laba yusri baa la socda. Taasuu kusii sheegaya, wuxu uhi shaahiduhu, kaa tusaalihiisu, alladii kii wey aan soo warinay musnadan xaalow yahay musnad, lan yaqliba alyusrayni, kama qaalib noqdo laba yusri, cusrun cusri kama qaalib noqdo abadan weligii.
rawaynaa
Eeg, waa hal cusri, laba yusri kama qaalib noqdo. Muxuu sheegaya?
Aayaddu ishaaraya dee, soo ma? Lakin wuxuu ujeedaa iminka xadiidka lan yaqliba cusrun yusrayni, wuxuu soo arooray xadiidkaasi nabiga sal lla alay slam iyadoo laga soo warinayo, walam yahbut can nabiy sal alla alay slam, fahuwa min maraasiili Xasan Albasriyi raximah llah. Waay, maraasiilta Xasan Al-Basri buu ka mid yahay. Daciifadu Imaam Alalbani uu ku tilmaamaa silsilatu daciifa. Waay, soo waadix maa culimay? Muxuu ka tegey? Saddex xaalood buu sheegay dee. Soo saddex xaalood buu sheegay. Muxuu ka tegey? In la sheego maxay? Macrifo lagana daba keeno nakiro. Xaaladdaana maxay nidhi? Ya kala duwan yihin. Markaa labana way kala duwanaanayaan, labana waa isku. Labadee bay kala duwan yihin? Haddii la sheego laba nakiro, haddii la sheego macrifo iyo nakiro, labadaas soo ma arkeysid, way kala duwan yihin. Maxay isku mid yihiin? Haddii laba macrifo la sheego iyo haddii nakiro la sheego, haddana macrifo laga dambaysiyo. Or waadix ma tahay, culimada? Qaacidadaa haddaba sidaa markaad u qaadato eed sidaa u dhaqan geliso, waxyaaba badan baa kaa hor iman doona. Iska ilaali. Qaacido kasta istisnaad bay leedahay, soo ma? Qaacidadaas waa aqlabiya, kuma dhisna maxay? Wax oo dhanba kuma dabaqmayso, wax oo dhanba kuma dabaqmayso. Waana muhim in arrintaa la baraarujiyo, oo inta sidan loo idlaaqo ayaa mararka qaar tafsiirka ay kaa hor imanaysaa iyo Qur-aankii ay kaa hor imanaysaa. Tusaalayaal baynu soo qaadanayna inay aqlabiye tahay tusinaya. Waay, maxay nidhi? Nakirada haddii la soo celceliyo maxay noqotaa? Ma isku mid baa mise waa kala duwan tahay? Way kala duwan tahay, soo maha? Tusaale kaleynu soo qaada: Wa huwa aladii fi الsamaai ilaahun wa fi lardi ilaahun. Wa huwa aladii fi الsamaai ilaahun wa fi lardi ilaahun. Imse nakira ayadda ku jira? Ya, laba. Labadee wey? Ilaahun, soo ma? Haye, haddaynu qaacidadaynu ku dabaqna maxay noqonaysaa? Samadana ilaah baa jira, arladana ilaah jira, soo ma? Laba shay oo kala duwan bay noqonaysaa, soo ma? Wa hada mustaxiil de, soo ma? Wa hada eesh? Mustaxiil. Waay, taasi way khilaaftay qaacidadii, soo ma arkeysa? Tusaale labaad: Allahu aladii khalaqakum min dacfin uma jacala min bacdi dacfin quwatan uma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba, soo ma? Waaye, aayaddaa u fiirsada. Quwadu imise jeer bay ku jirtaa? Dacfiyadu way kala duduwan yihin iyagu, shaki ma leh, soo saa ma? Allahu aladii khalaqakum min dacfin, dacfigaa nakiradii waa kee? Dacfu dufuula, soo ma? Waaye, dacfiga labaad waa kee isna? Waa kii gabowga, soo ma? Way kala duwan yihin. Quwada laakiin iyada ka warrama. Quwada uma jacala min bacdi dacfin quwatan, soo maha? Dacfigaa hore kadib maxaa dhacay? Quwa. Quwadu waa tee? Quwadii dhalinyaranimo, shabaabnimada, soo maha? Uma jacala min bacdi quwatin dacfa. Haddana quwadii baa la soo celiyey, soo ma? Quwadan haddana kadib maxaa la yidhi? Dacfi baa ka dambeeya, soo ma? Waaye, quwadani ma quwo cusub ah? Mana quwa quwadii shabaabnimada un aan ahayn. Haye, macnihiisi muu bedelay, soo ma arkis? Kadalika dacfiga laftirkiisa labada jeer, saddex jeer buu ayadda ku jiraa, soo saa ma? Saddexda jeerba dee ma kala duwana? Saddex jeerba ma kala duwan yahy? Laba isku mid a, labadee isku mid a? Labada hore isku mid a de, soo waadix ma? Say quwada iyo dacfiguba isku, quwadu waa isku mid u tahay. Waay, halkaa maxaa qaacidadeenni ahayd? Nakiraa la soo celceliyey waxay noqonaysaa way kala duwanaanaysaa. Halkaa way khilaaftay, soo ma arkeysa? Halkaa inoo dhig. Maxaa kale ka mid ahaa waxyaabahaynu doonayni? Haddii waxay nidhi nakiro lasoo sheego oo macrifo laga dambaysiiyo, maxay ahaan jirtay? Ka shay waaxid bay ahaan jirtay, soo ma? Ishtaraytu farasan uma bictu alfarasa, maxay ahayd? Shay waaxid, soo ma? Sama ahayn? Taa laftirkeedu waa qaacida aqlabiya. Waaye, tusaaleynu keenayna, Qur-aankii ka keenayna: falaa junaaxa calayhima an yuslixa baynahuma sulxan wasulxu khayrun. Sulxi imise jeer baa la soo celiyay iminka? Laba jeer. Marka hore waa maxay? Nakiro. Haye, mar labaadkana macrifo.
Qaacidadeena maxay odhanaysa? Isku mid waa inay noqdaan, soo ma? Toore maxay ka warramaysaa? Dee sulxigii iyo heshiiskii zawjeynka laga dhex samaynayay, soo ma? Wasulxu khayrun tadamana waa caam. Dee sulxi oo dhan ba, heshiis oo dhan bay ka warramaysaa, waa caam. Kama warramayso una heshiiska bayna zawjeyn kama warramayso. Marka ma isku mid ba xagga macnihii? May, isku mid maaha, isku mid he maaha. Waay, tusaale kale oo isla qaacidadaasuna ah: zidnaahum cadaaban fawqa alcadaab, zidnaahum cadaaban fawqa alcadaab. Waay, cadaaban imise jeer bay ku jirtaa iminka? Laba jeer. Mar waa maxay? Nakiro. Marka labaadna waa macrifo. Waay, qaacidadeeni maxay odhanaysay? Waa isku mid bay odhanaysay, soo ma? Waay, leannahu nakira isagoo ah shaygii haddii lasoo sheego oo macrifo isagoo ah la soo celiyo, waa isku mid bay odhanaysay. Haddaynu sidaa ku fasirno, macne faasidaa ka soo baxay oo waa maxay? Zidnaahum waanu ziyaadinay, cadaaban cadaab baanu siyaadinay, fowqa alcadaabi cadaabkii ka sii sarreeya. Isla cadaabkii laftarkiisii ayuun baanu fowqiye kale. Marka maxay ka dhigantay? Shaygiibaa fowqa nafsihi noqonaya, isaga laftarkiisu bas ayuunbaa fowqiye ah, fowqa nafsi ah. Washayu laa yakuunu fowqa nafsihi. Dee soo saama? Adigu naftaada ma ka sarrayn kartaa? Fowqa nafsik ma noqon kartaa? Ya ashayu laa yakuunu fowqa nafsihi, soo saama? Cadaabkani sidee buu, waa isla mid haddaynu idhaahno waa kii hore lasoo sheegay, sidee buu fowqahu cadaabku usii ahaanaya? Ma sii noqonaya, soo saama? Way kala duwantii taasi. Waay, tusaalayaashu dee waa badan yihiine, waa intaa bal horta aynu ku dayno, soo ma? Waay, haddaba saa laajigeed qaacidadani marka la sheegayo waxa weeyaan Sheekh Ibnu Hishaam raximahullah aad buu kutubtiisa ugu baraarujiyaa. Waa aqlabiya, waana marka waxaa kaloo tusinaysaa waa marka aanay jirin qariino kale oo wax xan meesha ka saaraysa, qaacidadan ka hor imanaysa markaanay jirin. Cinda alidlaaq markay tahay ayay qaacidadani shaqayn kartaa, laakiin markay qariino kaloo diidaysaa ay jirto, sida iminka hadalladii aynu soo aayaadkii aynu soo marnay oo kale, ma shaqaynayso. Waar halkan ma fahanteen culimada? Ya waay, intaasina waa min baabi eesh alfaa'ida.